بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، waxa aynu ku dhex jirnay dagaalkii Uxud iyo casharkii adkaa ee muslimiintu ay qaateen maalintaa, iyadoo aynu ka qaadanayno xagga dambe aynu ku sheegi doonno. Haddana waxaa waadixa si cad u muuqanaya adduunyadan marka insaanku uu joogo inuu Ilaahay u imtixaanan yahay oo imtixaan Ilaahay uu ka qaadayo. Imtixaankaa ka gudba shahaado aada u qaaliya iyo darajo weyn buu helayaa oo u aayo oo jannada ah. Imtixaankaa qofka ku dhacana raasibnimada ama guuldarrada ku dhacda ka soo waaqsan maayo. Haddii imtixaanka cid laga daynayo, waxaa laga dayn lahaa qarnigii u fadli badnaa ee uu horkacayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo maalintaa waxaa la soo gudboonaaday aad yaabaysaad arkayso. Dagaalkan isagaa sababta keentay hasiimada iyo jabitaanka horeynu usoo tilmaannay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل.
Sufyaan u tegey. Warkiibaa dabeedna la isku celceliyey oo shaydaan baa kor u qayliyey intuu afka kale waxuu yidhi Muxamedun qad qutil, Muxamedna wuu ka socday. Imtixaan labaad bay dadka muslimiinta ku ahayd iyo warwar iyo walbahaar, iyadoo la og yahay colka had iyo jeer cidda hogaaminaysa hadday dhimato iyo hadday nooshahay dagaalku inaanu isku sii noqonin moral ahaan. Haddana dee nebigii ummadda Ilaahay uu u soo diray ee dhan walba qaa'idkooda ahaa markii la yidhi wuu dhintay, dadka qaarkood bay dhulka kaga dhacday. Kuwii gaalada ahaana iyaguna waxa ay noqdeen kuwo runtii aad iyo aad ugu bushaaraysto codka kor u qaadayay maalintaa. Dabcan waa la isku dhow yahay oo waana la isku dhex jiraa. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la arkay bidhaantiisa, ciddii ugu horraysay isha saartay waxay ahayd Kacab ibnu Maalik. Kacbu bnu Maalik codku kor u qaaday isagoo doonaya dadka muslimiinta moralkooda inuu soo celiyo. Wuxuu leeyahay yaa macshara almuslimiin abshiruu haada rasuulullaahi lam yuqtal. Waa dadkii muslimiinta ahaa ee bushaaraysta, Nebi Maxamed waa kan aanuu ila joogaayo wuu nool yahay, lama dilin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam codku kor u qaaday isagoo leh ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, waar addoommihii Ilaahay oo igu soo noqda, waar xaggaygan u soo noqda, waaraan isabaabuleh ha tegina. Sidaasuu nebiguna ugu baaqaya calayhi salaatu wasalaam. Dadku isku mid ma ahayn, laakiin waa la sii kala casharka la dhigaya maalintaa wuu sii kala badnaa. Asxaabta qaarkood baa maaragtay baac dheer lahaa ama muuqaal xeel dheer dagaalkaa ku lahaayo taariikhdu ay xustaa. Waynu arki doonnaa insha allahu mid walba marka aynu halkiisa marayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee maalintaa dakharaa soo gaadhay, wejigiisa waxaa lagu jabiyey bahashii uu gashanaa uu isaga dhigaya hubka ayaa ku jabtay oo silsiladaheedii ay galeen koofiyad bareedii. Dhiiggiisii shariifka ahaa baa daatay, ilkihiisii qaar baa la jabiyey, booraan buu ku dhacay oo god buu ku kufay. Nimanka gaaladaaba gacan saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaa isaga ahay kolkii uu intihooday kadib ee la kala food qaaday, dabcan dee madaafiic waaweyn iyo waxaa la yskuma ridaya oo hubka la isku isticmaalayaa wuxuu ahaa mid gacanta la yskula gaadhayo. Abi Sufyaan baa dhagaxaan waaweynoo halkana ayuu isku taagay, munaawaraad buu doonayaa inuu muujiyo. Abu Sufyaan waa ninkii colka horkacayay gaalada. Wuxuu leeyahay afil qowmi Maxamed, waa ragga dhintay ma ku jiraa Maxamed? Ragga dhintay ma ku jiraa Ibnu Abi Quxaafa Abubakar ah? Ragga dhintay ma ku jiraa Cumar binu Khadaab? Markii loo jawaabi waayey buuhi wallaahi raggaasi hadday nool yihiin wuxuunbaa hadli lahaa, laakiin waxaa muuqanaysa inay dhinteen. Cumar binu Khadaab baa isayn waaye wuxuu ihi cadowgii Ilaahay oo been baad sheegtee, kollayba in ku dullayso oo ku hoojisa waa hadheen oo way joogaan. Abi Sufyaan dabeedna codkiibuu kor u qaado, waxa uu leeyahay uclu Hubal, uclu Hubal, sanamkaygii Hubalow guulayso, guulayso buu leeyahay. Waa sanam iska qori ah oo gidaar lagu soo rakibay xaggii Maka ah. Nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, waar ninka maa u jawaabtaan? Maxaanu nidhaahnaa bay yidhaahdeen asxaabta. Wuxuu ihi waxa aad tidhaahdaan, uu ku sii celiyay ma Abi Sufyaano wuxuu leeyahay lana alcuza walaa cuza lakum, annagu sanamka Cuse laydhaa baanu leenahay, idinku laakiin ma lihidin. Nebigu wuxu uhi waxaad tidhaahdaan allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa gargaaraha yaga laakiin idinku gargaara ma lihidin. Macnaha Hubal baan leeyahay, Hubal muxuu anfacaabaa isweydiin leh. Haddii magacu inuu yahay bilaa manfaca qiima ma leh, laakiin Ilaahay yagu waa ka gargaaraha ee noo hiilinaya, sidaa dhaha. Waaya markii sidaa uu jawaabay Cumar binu Khadaab, Abi Sufyaan codkiis waaba la ismaqlayaaba. Wuxuu idhi anshuduka allaaha yaa Cumar aqatalnaa Muxamed, waar Ilaahay baan kugu dhaariyey Maxamed miyuu dhintay? Laa wa innahu la yasmacu kalaamak, maya ma dhimanina, wallahi wuu ku maqlayaa buu, ma dhimanina Nebi Maxamed waa ku maqlayaa. Fa qaala anta asdaqu min ibni Qumaya, wallahi adaa haddaa ka run badan buu ihi Ibnu Qumaya. Ibnu Qumaya wuxuu ahaa ninkii seefta ku dhuftay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee madaxa ku dilaaciyey bahasha ku jabiyey buu ahaa, oo Abu Sufyaan u tago yidhi anaa soo dilay. Waar adiga iyo Ibnu Qumaya waxaan rumaysanayaa buuhi, inkastoo iska hor jeedna Cumar oo hadalkaagaan rumaysanayaa buuhi. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa, had iyo jeer qofka xaqa wada fadligiisa lama qarin karo.
Marka Abi Sufyaan shakilaan buu isqanciyo, wuxuu uhi yowmun biyowm, maalinba maalin u dhig, maanta maalintii Beder u dhig buuri. Walxarbu sijaal, dagaalkuna waa okhole, dagaalkuna waa okhole oo okholaha hooseeyaha iyo sarreeyaha, ka ceelka xagga hoose ku jira iyo ka sare, marba mid buu gacantiisa ku jiraa. Marka dagaal waa okhole, waa runtii dee aayaddii baaba Ilahay uu ku leeya watilka layaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta annagaa gacan sarraynay, shalayna idinkaa naga gacan sarreeyey. Sidaasuu markaa isku qancinaya. Waxaan idiin sheegayaa buuri, dadka idinka dhintay miid bareen wadanba in badan baa la miid bareemi doonaa, oo waxaa idinku arkay iyadoo jidhkooda la googooyey. Kamana raalihi, kamana cadhaysni, manaan amrin, mana diidin. Waa iska dhaqaajiya. Wuxuu ihi mawcidukum alcaamu almuqbil, waar inoo rara colka, sanadka dambe ha inoo ahaato. Waa dee ninkaasi waxa wey nin caddaystay wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu amar siiyeyoo ila geesiyaashiisa uu sii kala yaqaanaaye, ninba meeshu ku fiican yahay. Wuxuu uhi waa kuwaasoo way dhaqaajiyeen, bal hadda eeg, haddii fardaha ay isbarbargeliyaan oo ay isku xidhiidhiyaan, awrtana habka ay u raraan, waa hadday anba baxeen. Haddii laakiin ay fardaha fuulaanoo saa iyo saa ay yidhaahdaan, waa hadday Madiine xaggeeda u kaceen. Markaa Cali baa yaro raacay, kadibna wuxuu arkay inay anba baxeen oo xaggii Maka ay u baxeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi markii uu arkay inay anba baxeen, bal asxaabta shahiida iyo kuwa dhaawaca ha la soo eego. Waa lasoo dhex marayoo sidaynu horeba usoo xusnay, shahaadada waxaa ku jira nabiga adeerkii Xamse oo maaragtay dhibaato badan jidhkiisa la soo gaadhsiiyey. Dadka markaa sii dhimanaya waxaa ka mid ahaa asxaabiga la odhan jiray Sacd bnu Rabiic Alansaari, magacaa saxaabiga la odhan jiray reer Ansaareed. Isagoo sii dhimanaya ayaa lala kulmo, waxaa la yidhi nebigii waa noolyahay. Dabeedna wuxuu macnaha taariikhda ay reebeen asxaabtu iyo tadxiyadooda sida ay nafti hore u ahaayeen iyo nebigooda sida u jeclaayeen, intuba waxay ka markhaati kacayaan inuu ahaa qarnigaasi qarni Ilaahay u dooray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tusaalena ku ah nolosha. Isagoo sii dhimanayaa tiisa kamuu calaalcalin, naftiisana kama warwarin. Sida mid innaga ah markay naftu qabato taahiisa iyo iqabtaa iyo xejiyaa iyo biyaysiiyaa waxa uu ku waalan lahaa. Ninkani waxa uu leeyahay abliq rasuula allaahi mini salaam, waa rasuulkii Ilaahay salaaniga gaadhsii, waqul lahu jazaaka allaahu khayra maa jazaa nabiyan can ummati. Waxaanaad ku tidhaahdaa Ilaahay ha kaa abaalmariya ummadaada abaalmarintii u wanaagsanayde nebi ummaddiisa uu ka abaalmarin lahaa. Qoladaydiina salaam gaadhsii muslimiinta Nebi Maxamed uu helinaya. Waqul lahum laa cudra lakum cinda Allah in khulisa ilaa rasuuli illaahi adan wa fiikum caynun tadruf uma maat. Salaamiga gaadhsii asxaabtiina, waxaanaad u sheegtaa haddii Nebi Maxamed dhibaato la gaadhsiiyo idinka oo il qof macnaha dhaqdhaqaaqayo isha kala hayaa inta uu jiro, qof noole intuu idinku jiro, haddii nebiga dhibaata ay soo gaadho, Ilaahay agtiisa cudurdaar ma lihidina ogaada. Saasuu ku tegay ninkaasi, in yar kadibna waa dhintay. Saasay ahayn asxaabta nebigu ridwaanullaahi calayhim. Kadibna intii shahaadada ahaydna hala ururiya buuhi, intii dhaawacaydna hala qaado. Dhaawaca waxaa daweynaya oo qayb weyn qaadanaya oo qaybta neersinka iyo daaweynta qaadanaya Umu Salama iyo Caaisha iyo Faatima bintu Rasuul sala allahu calayh wasalam iyo dumarkii saxaabiyaadka ahaa ayaa iyaguna meydkana ururinaya, dhaawacana daweynaya, oo iyaguna kaalintaasay ku beegmeen. Marka runtii waxa aad arkaysaa mashaqada iyo dhibkani inuu yahay wax nolosha u caadiya, laakiin xaragay leedahay oo qiimay leedahay oo waa wax lagu farxayo lagu faanayo. Kol haddii aad garanayso bahashani meesha aad dhigayso, kol haddaad kalsooni ka qabto, naftu way macaanayd, way wanaagsanayd, ammaanay ahayd, qiimay kula lahayd. Marka meesha aad ku bixinaysaa kolley way bixi lahayde oo iyadoo buufta iska haysay ku dhaafi lahayde, meeshii ugu habboonayd ee Ilaahay uu raalliga ka ahaa kol haddaad ku bixinayso, dee warwariya walaac ma leh. Laakiin mushkiladdu waxa weeye marka aad leedahay talow majannaa mise waa naar, talow reer hebel haddaad u dhimanaysa maxaa ka dambayn, naarba ha gashee ku socodsii, kolkaasay balaayadu joogtaa. Waaya, waxaa kaloo aad arkaysaa aayaadka markaad u fiirsato xigmadaha ku jiray hasiimadan iyo jabitaankan iyo casharada laga baranayay iyo Ilaahay asraarta uu maalintaas soo muujiyey uu dabadda soo dhigay baad ku arkaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi in yamsaskum qarxun, hadday dhibaata idin taabatay muslimiintiiow, dhimasho iyo dhaawac hadduu Uxud idinku dhacay, faqad massa alqawma Qoladaaba dee waxa ku habsatay qarxun mithlu, dhibaato taasoo kale ah, waxyeelo taasoo kale ah oo maalintii Beder ahayd. Wa tilka alayaam, maalmahan adduunyada, nudaawiluhaa, waxaanu wareejinaynaa, bayna annaas, dadka dhexdooday wareegayaan. Maalinba ninbaa guusha gacanta ku haya ee ha ka dhicina. Waliyaclam Allah, iyo si uu Ilaahay u ogaado, aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaha idinka mida, wayattakhida minkum shuhadaa, iyo si ay dad shuhada ah oo darajadaa gaadha idinka soo baxaan, xikmadahay ka mid ahay. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin, dulmi falayaasha Ilaahay ma jecla. Waliyumaxis Allah, iyo si uu Ilaahay u hufo oo u saaro u sooco, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanku ka dhab yahay, si ay gaar ugu muuqdaan. Wayamxaqa alkaafiriin, gaaladana uu u tirtiro, cawda ugu jaro. Am xasibtum, ma waxaa moodaysaan asxaabta haddaad tihiin, an tadkhuluu ljanna, inaad jannada iska tiimbanaysaan oo iska gelaysaanun, walammaa yaclam illaah, iyadoonu Ilaahay ogaanin oonu dadka u muujinin, aladiina jaahaduu minkum, kuwa idinka mida jihaadkuu ka dhab yahay, kuwaas iyadoonay muuqanin oo aanay caddaanin, ma in janno la iska helayaa moodaysaan? Wayaclam alsaabiriin, wa maca cilmihi lisaabiriin, isagoo ogaanaya kuwa sabrayana, ka jihaadku ka dhab yahay iyo ka jihaadka ku sabraya, si kuwaasi ay u muuqdaan ayaa lagu heli karaa jannada. Walaqad kuntum, waxa ahaydeen haddaa asxaabta tihiin, tamannawna almowt, geeri baa jeclaysan jirteen iyo dagaal lagu shahiido, min qabli an talqawhu, intaydaan malagga la kulmin ka hor iyo intaydaan dhimanin ka hor, sowtaa hore u jeclaysan jirteena lahaydeen may Beder soo noqoto. Faqad ra'aytumuuhu, malaggii waa aragteen, macnaa geeridii waa aragteen iyadoo raggii dhimanayo, wa antum tanduruun, idinkoo eegaya oo nin walba walaalkii iyo saaxiibkii oo dhimanaya uu arkayo, dee indhahaa ka qaadeen imaka, xiisaddaa iyo casharkaana waa qaadateen. Sidaasaa Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Waa arrimo isugu jira guubaabin, waa arrimo isugu jira inay sunnada nolosha la qabsadaan. Waxaa Ilaahay uu muujinayaa in munaafiqa iyo mu'minka la kala saaraya, qofka iimaankiisuu qawiga yahay iyo ka daciifka uu yahay si uu muuqdo, qofka mujaahidka jihaadkuu ka dhab yahay, qofka fulayga ah, qofka saabirka ah, waxaasoo dhan baa ila intii hore way ishuwantay, way wada ashahaadanaysaa, way wada cibaadaysanaysaa, mu'minkii iyo munaafiqii baa isbaal guranaya. Laakiin maalmaha adag iyo mixanka dadka soo maraa waxay ka dhigayin sida shaandhadoo kale. Baashaa shaandhada kolka raashinka lagu shaandheeyo, wixii miidah iyo wixii buunshahay way kala baxaan. Tamxiiskaasu ahaa tamxiiskaa. Sidaasaa Ilaahay u tilmaamay, waa xikmadaha Ilaahay uga jeeday halkaa. 300 oo nin oo la moodayo inay garabka nebiga taagan yihiin ayaa meel ay mareen la waayay. Kuwaasaa garabka asxaabta ka kacay. Ragga qaarkood baa ayaa caguhu dhaqdhaqaaqeen, dadka qaarkood baan u dhaqaajininba iyagu. Intaasoo darajo way lahaayeen. Waxaa halkaa ka muuqanayoo kale alkamaalu lilaah waalcismatu lirasuulih, dhammaystir Ilaahay baa leh, dhowrsoonaana rasuulkiisaa leh sala allahu calayhi wasalam. Laakiin bani aadam asxaabiba ha ahaadee in gefna ka iman karo, ciirciirna iman karo, ase koritaan jirayo, koritaan baa jiraya ilaa uu qofku mustawe raaqi aho aad u sarreeyo gaadho. Sidaasaanay ahayn asxaabtu wax la shaandheeyaba. Makaa lagu soo shaandheeyey 13 sannadood oo Madiinaa lagu shaandheeyey ilaa ay soo hadheen dadkii markii dambe dhabar ballaadhan iyo sabir yeeshay ay ku xamilaan risaaladda qaadideeda oo ay ku gaadhsiiyaan jihooyinka caalamka oo dhan. Waxaan diyaarin ba ahayd intan oo dhan. Marka sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay, in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu. Qarxi iyo qurxi waa dhaawacyada qofka gaadha. Marka iminka dhimashiyo dhaawac hadday idin soo gaadhay dhimashiyo dhaawac, dee dadka qoladan kale idinka horjeedaba waa saas wey, oo iyagana intaa in la egi dee way ku dhacdeen, la socda oo la qabsada. Waaya, marka dadka muslimiinta ahi haddii ay ka warwari lahaayeen dhimasho ku timi iyo dhaawac ku yimi, haddii ay ka warwari lahaayeen iyadoo laga gacan sarreeyey, waa inay eegaan cidda ka soo horjeeda ee aan diin lahayn, ee aan iimaan lahayn, ee aan aakhiro waxba ku haysan, ee aan shahaado ku fikiraynin, bal sabirka ay sabrayaan. Saa darteed baa Ilahay uhi isbiruu wasaabiruu La sabirtama oo sabirka ka badiya idinku. Ilaa waxay rajaynayaan dadka mu'miniinta ah waxaanay kuwani rajaynayn. Maalmaha adduunyada nudaawilhaa bayna annaas, waa sidaas baasha adduunyadii. Aakhira ayaa si qura noqota. Aakhira ayaa qofka jannada galaana wanaaggiisuu daa'imaa, qofka cadaabka galana cadaabkiisuu daa'imaa, wanacuudu billaahi min dalik. Laakiin adduunyada dawaamu lxaali min almuxaal, in xaalad keliya ay daa'imto lagama yaabo. Haddii maanta muslimka laga awood badan yahay, haddii laga hub badan yahay, haddii laga dhaqaalo badan yahay, haddii laga gacan sarreeyo, haddii laga uruursan yahay, dee taasi joogto noqon mayso, daa'imi mayso. Taasi wax daa'imaya ma ah. Oo intaasoo boqortooyo oo iska dambaysay oo qaarkood ay sheegan jireen inaan qorraxduba ka dhicinba ayaa maanta iyaga laftigooda ummado kale dabada kaga jira. Boqortooyadii Ingiltara ee odhan jirtay calanka iyaga qorraxduba kama dhacdo xaggaa ilaa xaggan, ayaa maanta iyada laftigeedii awrkii ku xidhiidhsatay qaar kale. Kuwan imikuna haddaanay turunturooninbo dhaqsa aanay u baabi'in, iyaguna ila waynu haynayba qaar kale, waxa ay yihiin kuwo aan cimrigoodu dheeraanay runtii. Markaa saasaa Ilaahay u baraarujinaya, wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Muddo yaroo kooban, 1900 taariikhdu markay ahayd, dowladdii khilaafa alislaamiya ugu dambaysay ee Turkiya ka jirtay, waxaa la tilmaamaa 2000 oo markab ayaa badda taagnaa. Waa wakhtigu inagoo isticmaarku halkan inaguba haystayba, wakhtiyaashii sii dhici 2000 oo markab bay lahayd, oo markaa ciidamadooda baddu ay lahaayeen mid jooga ee bannaanka iska daa. Dee wakhtiga ka dambeeyana waad garan karaysaa, waa qarniya wax yar. Saasay adduunyadu isu badbedelaysa. Tilkal ayaamu nudaawilhaa bayna annaas. Waaya Ilaahayna wuu ku imtixaanaya, gaalka laftiisaa imtixaan ku jira, islaamkaa imtixaan ku jira, qolo waliba imtixaankooda sibay ku qaadanaysa. Waliyaclam allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Dadka mu'miniintaa buu Ilaahay ogaanaya, wuu ogaa kolka horeba, laakiin dadku tusaya shuhadaa jiraya, ashuhadaa. Oo kol haddii hawshaa jihaadka lagu jiro in derajadaa dad uu helo waa cisi Ilaahay, cisi Ilaahay uu ku cisaynaya awliyadiisa inay derajadaa helaan. Taa laftigeeda maqaasida ka mid ah, maqaasida jihaadkay ka mid tahay iyo hadafkiisa, in diinta Ilaahay loogu hiiliyo, in cisigii islaamku uu helo, dadka ducafada in dhibaatada laga kor yeelo, kibir cadowga kibirkiisa in lagu joojiyo, madaxa laga dubeeyo, shuhadaa in la helo. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku celiyey waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu. Tamxiis waa kala saaridda, kala saaridda. Dadku way isku dhex jireene oo isku qolay ahaayeen, isku deegaan bay ahaayeen, isku abtirsiimay ahaayeen, isku kuwo isbarbar taagan bay ahaayeen, si ay u kala baxaan dadka mu'miniinta iyo kuwa kale. Wayamxaq alkaafiriin, gaaladana si uu Ilaahay u tiro oo u halaago. Waxa Ilaahay uu tilmaamay jannadiisu inay qaali tahay. Waxa qaaligana wax qaaligaa lagu helaa, wax qaaliga baa lagu helaa, wax iska dabiiciya wey. Marka haddii jannada Ilaahay qofku uu doonayo, waa inuu bixiyaa bikulli nafsin wa nafiis, waxa agtiisa ugu qaalisanoo naf iyo maala. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Iyadoonu Ilaahay mujaahidka ogaanin oo ka saabirkaa ogaanin, waa waaw lmaciya wamaca cilmi lisaabiriin. Mujaahidkuu ogaanaya ka jihaadkuu ka dhabiya oo ka saabirkaabuu ogaanaya. Marka jannadiina dee wixii qaaliga ahaa kol haddaa bixiseen waa helaysaan, oo Ilaahay waa ugu bushaareeya awliyadiisa. Horeynuu soo marnay sababaha inay ka mid ahayd asxaabta qaarkood oo Beder markii ay dhagaysteen fadliga ku jira iyo wanaagga nusuustu ay yabo hayso, jeclaystay oo yidhi muu maalin kale nebigu dagaal galo. Walaqad kuntum tamanawna almawta min qabli an talqawhu. Geeri baad jeclaysan jirteen intaydaan la kulmin. Ilaahw yaa dagaal dambe keena. Faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun, dee aragte. Marka almowt waa geerida lafteeda, iyadoo qofkii naftu ay ka baxayso, saaxiibkii dhimanayo oo sii dardaarmayo, waa aragteen idinkoo eegaya, ninba si uu qaatayba, ninba heer ay ka ahaydba. Waxa markaas dadkiina uu kala baxay. Asxaabtu dayntooda badane way ballantii ay qaadeen way ka dhabeeyeen, sida asxaabiga aynu ka warramayne Sacd bnu Rabiic radia allaahu canh iyo Anas ibnu Nadr. Waxaa ku soo degtay aayaddii ku sugnayd suuratu Alaxzaab: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah Wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag calafkoodii qaaday, ballantii fuliyey, iyo qaar sugayaba, ismay doorinin oo ballantii kamay bixin. Wamaa Muxamadun buu ilahay yidhi, Nebi Maxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, waa rasuulun qad khalat way tagtay min qablihi horti arrusul, rusul badan baa hortii geeriyooday. Afa in maata, hadduu nebigu dhinto, aw qutila ama la dilo oo gacan bani aadamba uu ku baxo, inqalabtu miyaa laabanaysaana calaa acqaabikum, cidhibtiinna miyaa ka noqonaysa? Ma gaalnimadii baa dib ugu noqonaysa? Yay dhicin taas. Waman yanqalib, qofka noqda calaa caqibayhi, cidhbihiisa qofka ka noqda ee dib u gaalooba islaamkii ka baxa, falan yadura allaha shay-a, Ilaahay waxba kuma dhibayo. Ilaahay waxba muu yeelin ka gaaloobee dib u noqday. Wasayajzi illaah, Ilaahay wuu abaalin doonaa ashaakiriin, kuwa mahadnaqaya, kuwaasaa Ilaahay uu abaalinaya. Wamaa kaana linafsi, nafna uma suuroobaysa an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaah, Ilaahay oo qadara mooyaane. Kitaaban mu'ajalan, kataba allaahu kitaaban mu'ajalan, Ilaahay qoraal wakhtiyaysan buu sameeyey. Qofku isagoo uurka ku jira ayaa Ilaahay hore u qoray wakhtiga ay tani dhaafayso, laakiin layskama dhinta uun. Waman yurid, qofka doonaya thawaaba dunya, adduunyada iyo abaalkeeda, nu'tihi minhaa waanu siin. Waman yurid thawaaba alaakhira, abaalmarinta aakhiro qofka doonaya, nu'tihi minhaa waanu siin doonaa. Wasanajzi shaakiriin, kuwa mahadnaqaya ayaanu abaalmarinaynaa ilahay. Wa ka'ayin min nabiyin, nebi badanaabaa Ilaahay uhi qaatala dagaalamay oo cadow la dagaalamay. Ambiyada caaday u ahayd iyo dhaqan inay jihaad soo geli jireen. Nebigaasoo macahu ay wehelinayeen ribbiyuuna kathiir, rag Ilaahay, dad Ilaahay oo fara badan, dad mujaahidiin oo fara badan baa la socday ambiyada. Famaa wahanuu, may tamar daraanin, limaa asaabahum fii sabiili illah, jihaadka wixii ku soo gaadhay waxyeello ahaa taasi dhulka may dhigin. Wamaa dacufuu, manay tamar daraanin. Wama stakaanuu, cadowgana isumay miskiinin oo qoorta may soo dhiganin, laakiin geesinimadooday la soo taagnaayeen. Wallaahu yuxibu asaabiriin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabra. Wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu, hadalkoodu mu ahaan inay yidhaahdeen mooyaane. Hadalkay ku dhawaaqayeen mujaahidiintii ambiyadii berigii hore la socon jirtay, hadalkoodu wuxuu ahaa rabbana kfir lanaa dunuubana, Ilaahw dembigayaga naga dhaaf, wa israafanaa fii amrina, arrinkayaga aanu ku xadgudubnay Ilaahayow naga dhaaf, wathabbit aqdaamana, Ilaahayaga cagahayaga adkaa min jabir ayay odhanayeen, aanaan circiirin, wansurnaa, Ilaahayow nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Saasay ku ducaysanayeen markay dagaalka galayaan oo Ilahay bay isku xidhayeen. Fa aataahum Allah, Ilaahay baa wuxuu siiyuu ku abaaliyey isagoo ducadaa ka aqbalay thawaaba dunya, adduunyada abaalkeedii oo cisi iyo khaniimo iyo sharaf, wa xusna thawaabi alaakhira, iyo abaalmarintii aakhiro. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilahay baa jecel samafalayaasha. Sidaa u samafala sida Ilaahay idin jeclaada. Horeynu soo xusnay markii ereygaasi uu soo yeedhay nebigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, in dadkii qaarkood ay shakiyeen oo qaarkood wixii ay gacmaha ku hayeen iyo hubkii ay tuureenba, oo iyagoo sii firdhanaya la arkay, war maxaa dhacay? Dee nebigii baa dhintay baa la yidhi. Macnaha waa laynaga adkaaday, taasaa lagu sii lifaaqay. Shaydaankuna aad buu u buunbuuniyeyoo idaacaddiisii dheerayd ayuu ka sii daayay taa. Marka canaan baa dhacday, canaan ayaa Ilaahay uu canaantay nebiga, asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu barayaa sunnada adduunyada, waxa uu tilmaamayaa nebigu inaanu ahayn mid waaraya, laakiin uu yahay qof bani aadama oo rasuul bahaada wixii lagu soo dejiyey oo dheeraad leh, laakiin dhimashadu ay u baaqi tahay oo kollayba dhiman doonaan. Taasaa Ilaahay ummadda u sheegay. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi Nebi Maxamed waa rasuuluun, macnaha qasrigu wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, qasri idaafiya baa la yidhaahdaayo waxa weeye rasuulun buu yahay, laakiin waxyaabaha kale moodeen ma aha, Ilaahayna ma aha, malagna ma aha, makhluuq kale oo aan geeridu ku imanayninna ma aha. Arrimaha aad dareemaysaan ma aha nebigu waa bashar, basharna geeridu way ku timaadaa.
Horta marka hore la qabsada, waa rasuul qad khalat min qablihi rusul. Dee rusushii baa hortii tegey oo xaggay ku tegeen? Miyaa la waayey uun? Miyaa libdheen uun? Maya, waa dhinteen. Nebi Ciise oo la kor yeelay calayhi salaam oo nusuus sheegtay mooyaane, dee way dhinteenoo mid walba geeri baa ku imanaysa oo nusuustaa ka warramo. Idinkuna waa ogtihiin, taariikhda waa ku ogtihiin. Sidaasaa Ilaahay uu xusay subxaanahu. Marka Ilaahay wuxuu idhi: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Haddii la dilo ama uu dhinto oo miyaa gaaloobaysa? Ma nabigaa rumaysnaydeen mise Ilaahay? Dee labadoodaba aa rumaysnaateen, laakiin yaa u rumaysantihiin annahu alxayu addaa'im, ka noloshiisu ay daa'imta. Aayaddu waxay ahayd aayaddii uu akhriyey Abubakar Sidiiq radia allaahu canhuma maalintii uu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markii dadku ay walaaceena ay walbahaareen, waa kuwii isku daatay ilaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waa tii isaga laftiisa ka baahday ee uu lahaa nebigu muu dhimane, wuu soo toosi doonaa, ciddii geeridiis iyo waxaa sheegtayna ha dhowto ayuu wax ka qaban doonaa. Nebigu calayhi salaatu Abubakar waa kii yimi isagoo gaadiidkiisa fuushan, si degan ayuu maaragtay uga degay. Nebiga dhunkaday calayhi salaatu wasalaam jinaasadiisii, ummaddii buu bayaan u jeediyey, iyadoo taasi ay tilmaamayso. Inta badan waxaa la moodi jiray inuu ka ad adag yahay Cumar Abubakar, laakiin mawaaqifta adag waa sababuhu kaga fadli batay Abubakar Cumar. Xaaladu markay sii adkaadaan, mawaaqifta xasaasiga ah, waxa mowqif adka Abubakar radia allahu canhu. Aayaadku akhriyay bay ka mid ahayd aayaddani. Cumar buu ku dul akhriyey, ummaddii buu ku dul akhriyey. Waa ninkii Ilaahay caabudayo, Ilaahay waa noolyahy, xayun daa'imun laa yamuut. Kii Nebi Maxamed caabudayowna Nebi Maxamed waa dhintay. Aayaadkii waxay noola egaadeen bay leeyihin asxaabtu inay iminka soo degeen oo kale, ilaa Qur'aanku wuu nool yahay. Aayad walba waxa ay ka hadlaysa kolka uu kuu muuqdo ayaa nolosheedu aad kugu sii muuqanaysa. Kolkaasaa dadkii uu kala degay, miyirkiina uu soo noqday. Sidaasoo kale waxa ahayd maalintii riddada. Sidan Ilaahay uu ka digayo waxay dhacday markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Taariikh alislaami sida macruufka ku ah, magaalada la yidhaahdo Maka iyo Madiina iyo Daa'if iyo meel yaroo iyaduna ku taalla Cumaan, intaa mooyaane inta kale carabtii joogtay way ridowday oo islaamkay ka baxeen markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, xaqiiqo loo ogaaday geeridiisa. Abubakar waa kii go'aanka ku qaatay inuu la dagaalamo. Cumar wuu ka soo horjeedsado, wuxuu lahaa dee waa shahaadanayana seed ula dagaalama, law qaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Waxaan la dagaalamayaa buuhi qofka salaadan iyo sakadan Ilaahay uu xidhiidhiyey kala saaraya ee xalaashada inuu sakadii diido. Gacantiisaa Ilaahay uu ku soo celiyey ummaddii maalintaa dib u noqotay. Waaya, waxaa naskani uu caddeeyey oo aayadda iyo nusuus fara badaniba ay caddaynayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam in malagu nafta uu ka qaado. Taariikhda saasaa macruuf ku ah, siirada, axaadiidta, nusuusta, aayaadka intaba. Waa fikrad markaa aad iyo aad u liidata, aan soconaynin, oo qofku dee haddii uu taa kusii adkaysta uu kuba gaaloobi karo hadduu idhahdo nebigu muu dhiman, nebigu muu dhimanina wuu dhuuntay. Haddii sidaa uu idhaahdo qofku wuu ku gaaloobayaa. Haa, rasuulku sala allahu calayh wasalam qabrigiisa wuu ku nool yahay, oo isaga ayaa markaa Caaisha su-aashay sidaa ugu jawaabay, oo qofka ku salliyay in loo soo gudbinayo salligiisa iyo salaadiisa waa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin nafta waa laga qaaday oo wuu dhintay. Qofka taa diidaana Qur'aan buu beeniyey, Qur'aan kariimkaa wuu beeniyey. Marka awliyada iyo ambiyada iyo way dhuuntaane ma dhintaan. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u khatar badan oo ay tahay dadka in laga wacyigeliyo. Waaya, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shayan wasayajzi allahu shaakiriin. Saasaa Ilahay u tilmaamay. Macnaheedu waxa wey ummadoo dhami hadday wada gaalowdo Ilahay waxba lama yeelo. Ummadoo dhami hadday wada islaanto caalamka ku nool Ilahay waxba looma kordhiyo. Innahu alghaniy ashamad, addoommahoo dhan buu ka maarmay. Taa in la ogaado weyse xadiidkii saxiixa Ibnu Cabbaas uu tilmaamayay. Waxaa Ilahay ummadda uu ka qancinayaa nebigii wuu dhintay, nebiga ajashiisu waqti bay leedahay, welina ma gaadhin, Uxud lama qadarin inuu dhinto. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajalan. Nafna suuragal maha inay iska dhimato uun. Qofku khatar badan oo uu galayna kuma dhinto.
Nafis iyo nabadgelyo badan oo uu ku sugan yahayna kuma nabadgalo. Sidaa darteed baa cashar isagoo dhigaya Khaalid ibnu Waliid ayaa markuu sii dhimanayay waxa uu lahaa intaasoo dagaal baan galay islaamka ka hor iyo kadibba intii aan muslimka ahaaba, jidhkayga meel walba waran iyo waxa ku yaalla seef iyo nabar baa jidhkayga meel walba ku yaalla, haddana Alla ma qadarin inaan dhinto. Waha ana amuutu calaa firaashi falaa naamat acyunu ljubanaa. Maantana way kaasoo firaashkayga baan ku dhimanaya. Maantana khatarihii badnaa ee aan galay kumaan dhimanin, halkaygaasaan maanta ku dhimanaya. Marka ninkii fulay la odhan jiray, Ilaahayow ishiisu ay soo jeedaa oo aanay seexanin. Macnaha fulayow soo jeed oo malagga iska ilaali, feejignaantaa bal inaad ku nabad gasho wey. Cashar buu dhigayaa oo geeridiisu cashar ka dhigaya. Ilaahay wuxuu tilmaamay qofka adduunyo jecel inaanu jacaylkaasi u kordhinayn, ka adduunyo u gaalooba gaalnimadaas waxba u kordhin mayso. Qofku calaf buu leey la qoray. Waman yurid thawaaba dunyaa nu'tihi minha waman yurid thawaaba alaakhirati nu'tihi minha. Macnaha ka aakhira doonaa intiisuu helaya, ka adduunyadu intiisuu helaya, mid walba horaa wixiisii loogu qadaray. Ashaqaa'u wasacaada. Waxa haddaba Rabbi uu xusayaa jihaadkan dadka muslimiinta lagu waajibiyey inaanu ahayn mid ku gooniya nebiga iyo asxaabta. Dhimashada iyo hasiimada iyo jabitaanku inaanu ku gooni ahayn iyaga, laakiin jihaadku wuxuu ahaa cibaado soo jireena. Waxa uu ahaa dariiqo xaqa loogu helin jiray, Ilaahayna uu saaray ambiyada iyo inta la socotay uu ku addoonsaday. Waxa Rabbi uu soo gudbinayaa casharo ay dhigeen ambiyada iyo mujaahidiintii la socday ayaa Ilaahay uu soo gudbiyey. Markaasaa waxa uhi wakaayin min nabiy, wakaayin min nabiyin, kaayin iyo kada iyo kayta iyo kam tusamaa kinaayat alcadad, macnaha tirun bay ka turjumayaan. Kam wa kam wa kathiir wa kathiir min alambiyaa, in badanoo nebiyaalaa jirayoo qutila ama qaatala, qutilana waa jirtaa, qutila macahu ribiyuuna kathiir, rag Ilaahay oo badan, awliye Ilaahay oo badan ayaa la dagaal galoo la laayay oo gacan cadow ku baxay. Wax soo jiray oo caadiyaba ahayd. Ambiyada Ilaahay intay jihaadka gasho in mu'miniintuna raacaan oo ay ka barbar dagaalamaan, dabeetana sidaa ay ku shahiidaan. Qaatala haddii la yidhahdana waa sida Xafsuu qoraye, qaatala macahu ribiyuuna kathiir. Ribiyuun waa dad Ilaahay weeye, addoommo Ilaahay oo saalixiina oo waa wanaagsan oo ka run sheegaya jihaadka ayaa la dagaal galay. Macnaha dad had iyo jeer munaafiqiini ambiyada ma raacaan kamana barbar dagaalamaana, sida Ibnu Saluul uu ula hadhay dadkiisii bay u hadhi jireen. Oo waynu soo marnay dee qisatu Taaluut, horeynu soo marnay. Waaya markaa dariska halka laga siinaya waxa weeye famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu. Jihaadkay geli jireen, way badnaayeen, jiilan bacda jiil, quruun kala duwan bay ahaayeen, laakiin jihaadka waxa ku soo gaadha wahan kumuu ridi jirin. Wahan macnaha may noqon jirin kuwo tar waro oo dhaqdhaqaaqi kari waayo, dirgan waaya, daciifnimana kumay dhacayn oo cadowga isumay daciifin jirin, istikaana ismay miskiinin jirin. Ee waxay way isdiyaarin jireen mar labaad. Ilaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam labada maalmood ee Uxud iyo Xunaynba markii dambe colkiisii wuu abaabulay, sidaynu maaragtay xagga dambe ku arki doonno. Waxaa ku xigtay Uxud Xamraa'ul Asad dagaal la yidhaahdo, iyagoo dhaawiciila asxaabta ayuu yihi ha lays abaabulo. Markaasaa laga daba baxay, Abi Sufyaan ayaa laga daba gurmaday, iyadoo loo muujinayo in aanu dee dhibaatadii aanay wahan ku ridin dadkii muslimiinta, waddada aanay ka baydhin, ay weli diyaar yihiin. Dabeetana kolkii uu maqlay col baa kaa soo daba gurmaday, waa kii uu sii firdhaday isagoo ku fikiraya dib ma u noqonaa oo ma soo jirid goynaa. Waaya istikaanada iyo dacfigu dhaqanka maaha dadka muslimiinta abaa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Waata dee ummadda islaamka ayd ku dhacdee ay yidhaahdeen waxa aynu arkayno, war waxa ay gaaladu haystaan iyo waxa aynu arkaynaa wax loo babac dhigi kara maahee, nimayow aan iska raacna dadkeenna, aan caalamka dhankeenna ka raacno. Dadka qaarkood baa marka Ay yidhaahdaan war Maraykanku waxaasuu inaga doonaya ama reer galbeedku aan iska raacnaad weydiisaa tidhaha maxaa dhacay, wuxuu ku leeyahay dee way xoog weyn, haddaama cid baa ka hortegi karaysa, haddaama cid baa waajahaysa. Macnaha mabdi'ii qofku uu lahaa iyo diintii uu lahaa iyo islaamnimadiisi iyo xaquu ka run sheegayay ayuu uga tanaasulayaa liajli dacfi walilistikaana. Tan Ilaahay uu ka digaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu xusay maqaaladaha ay reebeena dhaxalgalka ah awliyadaa Ilaahay markay cadowga waajahayeen, markay la dagaalamayeen, iyagoo xaq ku diriraya, iyagoo xikmadooda leh, iyagoo usluubkooda ku soconaya, iyagoo hadafka ay ku jihaadayaan uu cadyahay, iyagoo is ateecaya, iyagoo midaysan mutadalabaatuljihaad, wixii uu dee jihaadka xaq ahay u baahnaay oo dhan iyagoo maraya. Wamaa kaana qowlahum ila an qaaluu rabbana ikfir lana dunuubana waisraafana fii amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Macnaa halkaa waxa nasku uu ku muujinayaa way ducaysan jireen xaaladdu markay ugu adagtay. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay bay baryayeen. Marka waxay leeyihin Ilaahuw dembiga iga dhaaf, Ilaahuw xadgudubka naga dhaaf, Ilaahuw aqdaamta noo adkee. Aqdaamta macnaheedu waxa weye qofku haddii uu dagaal ku jiro oo laydhaa addimada loo adkeeyo, waa hadduu dhaqaaqi waayo sidii wax dabran oo kale, hadduu firdhada ilaa addinkiisii ma adkee. Saasay ku ducaysanayeen, Ilaahayna ducadooda wuu aqbalay. Fa aataahum allahu thawaaba dunya wa xusna thawaabi alaakhira. Thawaabka aakhire wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey, thawaabkii adduunyadana wuu siiyey. Waa ixda alxusnayeyn baa Qur-aanku uu ku fasiraa labadaa laba wanaagsan midkood, ama shahaada ama cizi iyo nasri iyo khaniima, waa labadaa midun. Waxa aayaddu ayna baraysa qisadan Ilaahay uu soo gudbiyey nebigii asxaabtii iyo ummadaba ee ku saabsan jihaadkii ambiyadii hore iyo saalixiintii hore ku saabsan, waxayna baraysaa waxaa dadka muslimiinta ay cuskanayaan ma aha oo keliya cududda maadiga ama cududda muuqata ee tirada iyo hubka iyo waxaas, laakiin cududda macnawigaa bay cuskanayaan oo ah ducada Ilaahay iyo inay Ilaahay ku tiirsadaan, ay tala saartaan, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Marka dagaalna way gelayaan, ducadaana way wadaan. Saasuu ahaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu tilmaamay waqtiyada ducada la aqbalay mustajaabka tahay cinda liqaa'i alcadow, marka cadowga lala kulmayo ee qalbigu aada u warwarayo inay ka mid tahay waqtiyada ducada la aqbalo. Waa mid ay dheer yihiin dadka muslimiinta iyo ummadaha kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahaa, in tutiicuu haddaa aqbashaan aladiina kafaruu, kuwa gaalada haddaa ka tala qaadataan, dadaan diin lahayn haddaa ka tala qaadataan, yaruduukum calaa acqaabikum, waxay idinka celin doonaan cidhbihiinna, dib bay idinu gaaloobin, fatanqalibuu, way idin noqon doontaan khaasiriin, idinkoo guuldaraystay. Bal iska daaya cadowga ha ka tala qaadanina iyo ummadaan diin lahayn. Allaahu mawlaakum, Ilaahay baa hiiliyihiinna ah, wa huwa khayru nnaasiriin, kuwa hiiliya isagaa u khayr badan, guushiisu waa midaan qofka ka lumayn. Sanulqi buu Ilahay wuu bushaaraynayaa mu'miniinta. Sanulqi waxaanu ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaalada qalbigooda, alrucb, argagax baanu ku tuuri, bimaa ashrakuu billaah, Ilaahay oo wax kale ay la caabudeen sababteed, bimaa ashrakuu billaah, shirkiga Ilaahay u sameeyeen daraaddeed, iyadoo halkaa cuqubadu ay ka raacday argagax baan ku tuuri. Maa shay bay Ilaahay la caabudeen lam yunazil bihi suldaana, aanu daliil u soo dejinin, waxaanu daliil u siin inay ku caabudaan, mar hadday caabudeen Ilaahay argagax buu ku tuuri. Wama'waahum annaar, hoygoodu waa naar, wa bi'sa mathwa aldaalimiin, dulmifalayaasha halka ay gelayaan baa u xumaato naara. Almathwa waa hoygooda ay degayaana rasmiga oo naara baa xumaaday buu Ilahay. Digniin baa Ilaahay uu siinayaa ummadda, digniintaasoo ah dadka muslimiinta waxyaabaha had iyo jeer arax jabin kara waxaa ka mid ah, waxa guusha lagaga heli kara waxaa ka mid ah cid aan cidna caba inay ka tala qaataan, inay mustashaar bidaan mid ay ka tala qaataan, inay u arkaan dad wax u soo kordhin karoo nasiixu ah, naasixu ah. Marka haddaa adeecdaan buu Ilahay yidhi kuwa gaaladaa waxay idiin celin doonaan, cidhibta idinka celin doonaan, macnaha gaalnima idinu bixi, fatanqalibuu khaasiriin. Macnaha daacadu waxa ay noqonaysaa waxa lagu adeecayaa wixii Ilaahay iyo rasuulka lagu adeecaya iyo xaqa iyo dadka muslimiinta ah wixii lagu adeeci lahaa oo iyaga lagaga tala qaato. Taa weeyata Ilaahay uu nahiyaya subxaanah.
Arrimaha adduunyada iyo qofku wixii ama ummadda maslaxadu ah, taasoo qofku uu cid ka tala qaato, dee waa xikmadu soo helay. Laakiin ta laga hadlaya waa diin, waa akhlaaq, waa siyaasad, waa mustaqbal ummadeed. Waxaasoo dhan in cid adiga adhaxjabkaaga jecel aad tidhaahda bal ii waran, bal khabiir baad tahay igala tali, bal waayo aragnimadaada ii soo gudbi, bal istaraatiijiyadaad arkaysa ii sheeg oo arrinkan ii qorshee. Dee wuu kuu qorshaynoo sidaad kodada uga dhici lahayd iyo haadaanta ayuu kuu dhigi doonaa. Waaya, bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin. Macnaha waxa weeye kaaha ka dhiganina mida adeecdaana Ilaahay subxaanah adeeca, Ilaahay ka tala qaata, Ilaahay gurmad iyo gargaar iyo hilimaad weydiista. Ummadda wuxuu Ilaahay ugu bushaareeyey subxaanah in waxyaabuhu ugu hiilinaya ay ka mid tahay kuwa ka soo horjeeda cadowga ah in argagax qalbigooda u dhigi doono. Waana dhigayoo maalintaa dee Abi Sufyaan iyo colkiisii iyagiioo doonaya inay soo noqdaan argagax baa lagu turo wayaacay. Waxaanu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay uu siiyey inay ka mid ahayd wanusirtu birucbi masiirata shahr, in bil la socdo cadowga aanu jiraa halkaasuu iga sii baqayay. Ummadda islaamkuna saas ahayd, oo saasaa looga baqi jiray, oo saasaa looga haybadaysan jiray, oo turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Argagax bay ku ahaayeen quluubta cadowga. Laakiin argagaxaasi waxa uu baxay markay baqihii Ilaahay ay ka baqanayeen qalbigooda uu ka baxay, ayaa kaalintii waxa buuxiyey baqaha ummadaha shisheeye. Haybaddii iyaga laga haybadaysanaya way wareegtay oo xagga ummadda kale u wareegtay. Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqanayeen baa baqihii meesha uu ka baxay. Waaya, markaasaa Ilaahay ugu bushaareeyey sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb, saasaanu yeeli doonaa. Marka ummaddu Ilaahay la hadlaya waa ummadda islaamka ah. Ummaddii islaamka ahayd haddii laga baqi waayo oo cadowgii ka haybadaysan waayo oo uu tunjileecsado, Ilaahay ballantiisan kamuu bixina, iyagaa ballantoodii ka baxa. Walaqad sadaqakum allaahu, Ilaahay waa idiin rumeeyey wacdahu ballantiisii, id waqti buu idiin rumeeyey taxusuunahum aad gawda ka saarayseen ee jirid goynayseen, markii aad cirib goynayseen, biidni awooddiisa ayaa ku laynaysa. Wakhtigaasuu Ilaahay ballantiisii hiilimaadka ahayd idiin rumeeyey. Waa Uxud asxaabtii ku jirta, xataa ilaa wakhtigii ayaa ku daldalayseenoo ku wadeenoo ka adkaydeen. Fashiltum, aad baqateen, wa tanaasactum fi lamr, taladiibaa ku muranteenoo nebigaa ka tala qaadan weydeen. Wa casaytum, nebigiibaa diiddeen. Min bacdi maa araakum, intuu Ilaahay idin tusiiye, maa tuxibbuun, waxaad jeclaydeenoo adduunye iyo qaniimada. Minkum waxaa idinka mida man yuriidu dunyaa, mid adduunyo doonaya asxaabtiinna ka mida. Wa minkum man yuriidu alaakhira, mid aakhiro doonayaana waa idinka mid. Humma intaa kadib markii aa waxaa la timaadeen, sarafakum, wuu idin duway, canhum, iyagiibuu idinka duway oo saa ugu sii jeedeen baa ka soo jeesateen, liyabtaliyakum, si uu idiin imtixaano, iyaba imtixaan bahe. Walaqad cafaa cankum, wuuse idinka dhaafay iminka. Iminka wuxuu idinku bushaaraynaya inuu idinka dhaafay. Wallaahu duu fadlin cala almu'miniin, Ilaahay dheeraad buu leeyahay mu'miniinta kuwa isaga rumaysan, simbirraxooyinku ka dhaafaa. Id waqti xus ama id waqti baa baqateen, tusciduun, aad sii firdhanayseen, kolka buurta fananayseen ama bannaanka sii yaacayseen. Walaa talwuuna calaa axad, walaa talwuuna aydaan soo jalleecaynin calaa axadin qofnaba, marnaba aydaan dib u soo jallaacayn. Waalrasuulu nebi Muxamedna yadcuukum, wuxuu idinka baaqayaa fii ukhraakum, xagga dambe, xaggiinna dambe, ilaya cibaadallah, war addoomihii Ilaahay, war soo noqda, war maruun istaaga. Fa asaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey haman, murugo oo biqamin maca qamin, murugo kala saaran, murugo labanlaaban, likay laa taxsanuu, si aydaan ugu murugoonin, calaa maa faatakum, adduunyadii idin dhaaftay, walaa maa asaabakum, balaayadii idinku dhacday. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, camalkaad samaynaysaan xogogaal buu yahay, waxaad samayseen oo dhan wuu ogiyo waxaa uga jeedeen. Waa muuqaal cajiiba, muuqaal Ilaahay intuu ina qaaday uu ina dhex geeyey macrikadiiyo dagaalkiiyo soconaya wey. Ila Ilaahay baa wax tilmaami ogay subxaanah.
Addoonkiisan iyo caqligan yare uu sameeyey dee siduu wax uga dhaadhicinaya isagaa yaqaan. Kaannamaa dadkii oo kala yaacay markuu dagaalku bilaabmay siduu ahaa muuqaalku lahaa iyo markii dambe iyo firdhad wixii oo aad arkayso tatakhayal aad maaragtay khiyaalkaaga ku soo xaadirin karayso. Had iyo jeerna shaygu marka uu maaragtay si cajiiba lagugu tilmaamo dareenkeedu ku siiyaa, oo qofkoo looga warramo wixii dhacay iyo qofkoo looga warramo wixii soo socda, marka uu iqbaal u leeyahay uu soo jeedo, marka uu cid looga qaateynaya ay u sheegayso, waxa uga dhiganya wuxuu arkayo kale, wuxuu arkayo oo kale lahu ta'thiir. Saa darteed baa qur-aanku taariikhda inuu u badiyo dadka uu u dooray, lianna laha ta'hiiran fii shucuuri nufuus, nafta bani aadamka inay taariikhdu dareen ku samayso waa mid xaqiiqa ah oo jira. Markaasaa Ilaahay waxau ihi, Ilaahay ballan buu idiin qaadayaa inuu nebigiisa iyo awliyadiisa u hiilinayo, dee ballantii wuu rumeeyey. Id taxusuunahum biidnihi, kolkii gawda ka saarayseen, taxusuunahum markii aad taqtuluunahum gawda ka saarayseen si isdaba jooga, oo markaa ay firdhadeene asxaabtu ay leeyihiin iyaga oo hanhaybsan halkaa sida cawsha buurta lagu tiiriyaanu sii arkayn. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum, intaa ilaa la timaadeen, xataa ilaa ay heerkaa gaadhaysa. Fashalku waxa weeye fulaynimada. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa baqaha ummad baqatay iyada oo imkaaniyaadkeedii iyo ilaaheediiba leh baqatay, fashal ka weyni ma jiro. Dadku hadday baqdaan dhaqaalahooda iyo xooggooda iyo xoolahooda iyo dalalkooda midna waxba kuma filla. Kol haddii dadka ay shajaacadda iyo raganimada iyo shahaamadu ka lunto. Waxaa ku muranteen arrinkii. Arrinka lagu murmay waa kii nabiga yaa ku qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Dee amar buu bixiyo, amarkiibaa la khilaafay. Haddaad tidhi anna idhi weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, rabbi iyo rasuul ha kala horaynina, amarka ay bixiyaan mid kale ha barbargelinina. Macnaha haddii qofku uu amar khilaafo waa inuu isagu mid kale bixiyey bay ka dhigantay. Waa caasideen min bacdi maa araakum maa tuxibuun, markii aa aragteen wixii markuu Ilahay idin aragsiiyey wixii aad jeclaydeen, amarkii nebiga iyo diintii iyo midnimadii waxaa ka doorateen adduunyo, waxaa aragteen wixii aad jeclaydeen oo ah qaniima. Aayadda Ilaahay waxa uu ku xusay minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, waxa idinka mid ah mid adduunyo doonaya iyo mid aakhiro doonaya, labadaasiba hadda way idinku jiraan. Saasaa Ilahay uri subxaana. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Bacdu saxaaba baa waxa ay leeyihiin haddii maalintii la yidhaahdo asxaabta nebiga waxaan ku dhaaran kari lahaa in aanu nagu jirin mid adduunyo doonaya, laakiin maadaama Ilaahay sidanuu sheegay rumaysta ismaan lahayn raggaa dee kii cararay waa halkiisii hadhee munaafiq ahaa, laakiin intan soo hadhay ayaa ragga qaarkood adduunyo doonayaanay ku jirtaa qalbigooda, ismaan lahayn waanaan ku dhaaran kari lahaa buui. Laakiin waxaa halkaa muuqatay nafta bani aadamku saa horeba aynuu soo hadlaynay uga soo hadlaynay inaanay isku mustawo ahayn. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum, uma sarafakum canhum, idinku idin markii hore iqbaal bay dadku lahaana way ku sii jeedeen, wuu idinkala wareejiyey, qalbigii sii jeeday unbaa soo jeedsaday. Asxaabiga Anas ibnu Nadri aynu soo xusaynay taariikhdiisa ayaa wuxuu arkay markuu dagaalka sii gelayay raggii waaweynaayo firdhanaya oo qaarkood soo rooraya. Markaasuu lahaa Ilaahay oo waxaan ka beri ahay gaaladaana soo eryanaysaa ee naga soo horjeedaa waxay samaynaysa layguma hadleeyo, waan ka beri ahay. Ilaaha waxaan ka cudurdaaranayaa saaxiibadayda sii yaacaya waxay sameeyeen, iyagana waan ka cudurdaaranaya. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum. Midhkaasaa isku fuuqsaday, wixii dhacayba Ilaahay idinka cafiyo idinka dhaaf. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waarasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Waa muuqaalkay maalintaa dadku lahaayeen iyo xaaladdu halkay maraysa. Marka tusciduuna laba macnoba way ku fasireenoo sucuudkii fuulitaanka ahaa oo sacida aljabal, buurtii ayaa uu fuulay xaggeedii baa markaas ayaa buurtii baa fuusheen oo sii fananaysa, waa lagu fasiray. Sida laga yaabo Ibnu Kathiirkaba in tafsiirkiisa laga fahmi karayo. A'immada qaarkoodna waxay leeyihin eraygu ascada buu ka yimi, Sida dee ficilka mudaarica awalkiisa uu madmuunka yahay ay tusinayso. Ascada yuscid tusciduun. Marka ascada macnaheedu waxa weeye marka uu qofku meel isku simanoo bannaana uu firdhado isagoo meeluu gelayaaba aanay jirinba. Fatayamamuu saciidan ayiban. Saciidan waxa weeye dee ciiddii iyo bannaankii. Markaa labadaaba way noqon kartaa. Tusciduuna bannaankaasii yaacaysa iyo buurtaa fananaysa. Cidna maydaan soo eegayninoo dee nafta bani aadamku hadday dido waa bala badantay. Dad hadduu dido hore isuma taago. Nabiguna xagga dambe idinka yeedhay. Geesinimada nabigay tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Nin taabiciintii ka mid ahaabaa saxaabi ku yidhi, warniyo Nebi Maxamed haddaa aragteenoo maaragtay nasiib u yeelateen in noqotaan asxaabtiisii, maxaa ugu ogolaateen inuu dhulka maro? Maxaa u xambaarayba weydeenba nebigoo isaga nasin weydeen? Muu marba midiqaada oo aad barakaysataan oo nebiga iska nasisaan? Markaasuu yidhi, war waxbaan ku soo marine, haddii aad arki lahayd iyadoonu dagaal galay oo la kala yaacay oo ka ugu geesisaniba uu yahay ka nebiga ku gabanaya, ka ugu geesisaniba uu yahay ka nebiga ku gabanaya, haddaad taa arki lahayd maad tidhaahdeen taad iminkay leedahay. Laakiin waxbaan ku soo marinoo wacdarihii adkaa iyadaa nebiga isla soo maray. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kalsooni ilaahay uu ka qabay baa jirtay, sidaa darteed waxba iskagama hadlaynayn, waxba iskagama tirinaynin nimanka ah. Waaya waxaa dhacday in markii gacanta loola tegay isaga iyo 700 asxaabi ahaan, waxaa isku soo hadhay isaga iyo 9 asxaabi. 7 waxay ka mid ahayn ansaartii, labana muhaajiriintii bay ahayn. Difaac buu ka galay nebigu dhagax hoostii calayhi salaatu wasalaam, asxaabtuna waa ku xeeran yihiin. Kolkaasaa marka ay soo dhowaadaan buu idhaahdaa, waar kumaa janno lahoo jac ku siiya. Hebel baa u kaco tacshiirad buu ridaa, mudduu dagaalamaa, saacadu hakiya, ilaa way ku xeeran yihiin oo iyagiina dhan walba way kaga soo jeedaan. Wuu dhintaa, waa shahiidaa. Haddana wuxuu idhahdaa, war kumaa ku xigaya. Sidii difaacii loogu jiray bay toddobadii asxaabii ansaarta ahaaba shahiideen. Areerihiisu eego wuxuu arkay labadii mujaahide muhaajiriinta ahaayoo keliya ku soo hadhay. Markaasuu yihi, ma ansafnaa liasxaabina, war asxaabteennii kale dee umaynaan cadaalad samayn, innageennii muhaajiriinta ahaa unbaa isku soo hadhnee, nimankii ansaarta ahaa asoo kuwan meesha ka wada baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas iyaday xaaladdu caynkaa tahay ayaa markii raggii oo dhami ka wada shahiideen, labadaasoo qura ay ku soo hadheen, ayaa ninkii la odhan jiray Umayat bnu Khalaf ayaa isu soo diyaariyey inuu gacan saaro rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuu soo ordayaa waxa uu leeyahay Ubay ibnu Khalaf, wuxuu leeyahay Ubay, laa najawtu in najawt, wallee haddaan nabadgala ma nabadgashid, midkeen baa dhimanaya. Markuu nebiga in yar u soo jiro ayaa asxaabtu ay doonaan inay isku dayaanoo ma kan ii daaya buuhi aniga. Bahal buu qaaday, xarba la idhaahdo, waran birahoo dhuuban buu qaadayoo isagoo soo dhowo faraskii soo toocinayu markaa ku rideeyey. Halkaa kalxantuu kala helay, dhankaasu u duulay, dhinacaasuu u duulay. Niman markaa barbar yaacayay baa qabtayoo kolkaasay yidhaahdeen asxaabtu, maynu iskaba raacino, may anaa ogoo dirgan maa dib u kici maaya, iska daaya buui, ha u tegina. Sidii buu kaga shubay. Laakiin nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dad waxa ugu ayaan daran qofka nebi dilay ama isaga uu nebi dilay. Halkaasay maraysa. Waarasuulu yadcuukum fii ukhraakum fa ahaabakum ghamman, muuqaalkiibaa ilahay u bixinaya macrikadu ay lahayd iyo sawirkeedii guud. Fa ahaabakum ghamman bighammin, wuxuu idinku abaaliyo idinka dhigay calaf, murugo murugo saaran. Murugada hore colkii yaacay ahayd, murugada labaadna waxayd nebigii u dhintay, raggiina lama hayo, nebigiina waa socday, labadaasaa isu raacay. Markaasaa waxaa la ilaaway wixii horee tegey, likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Labadan dambe waxay idin ilowsiinayeen wixii hore, wixii idinka tegay oo qaniimadahaa si aydaan u xusuusan, iyo wixii colka dhimashiyo dhaawac idinka idin soo gaadhay si aydaan u xusuusan. Oo qofku marka dhib uu ku dhaco ee mid ka sii weyne ay ku habsato, tii hore wuu ilaawaa. Balaayaduna way kala subxaanalaysataa, way ismasaxdaabayn dadku say maaragtay idhaahda. Marka balaayaba balaaya ka sii weynaatay, idinkoo markii hore qaniimaan la dhaaftay, idinkoo la war colkii waa ciiray ama dhaawacyo ay soo gaadhay, marka la yidhi nebigiina wuu dhintay, muruga muruga saaran bay noqotay. Oo waxay likay laa taxsanuu, si aydaan ugu murugoonin, calaa maa faatakum walaa maa asaabakum.
Laada haddii sideeda lagu xaq siiyo wey, macnuhu wuxuu noqonayaa labadan murugee culusi waxay idinku dhaceen si ay idiin ilowsiiyaan wixii hore idinka tegey iyo wixii hore idin gaadhay. Laada haddii la idhaahdo waa sile iyo tawkiidoo nafyi faa'iidayn maysana, macnuhu waxa weeye fa ahaabakum ghamman bighammin, murugo labalaabanoo waaweyn ayuu Ilaahay idinku riday, likay laa taxsanuu, likay taxsanuu, si ay uga sii murugootaan calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wamaa asaabakum, wixii idin dhaafay maalaha iyo wixii hore idin soo gaadhay, gaargaar idiin soo gaadhay. Oo murugadan weyni markay idinku dhacdo waxay idin xusuusinaysaa murugooyinkii ka horreeyey. War balaayadaasaa nagu dhacdo, taasaa nagu dhacdo, tanna ma nooga dambaysay, oo wixiibaa isa soo kicinaya. Wallahu khabiirun bimaa tacmaluun. Xaaladdu saas ahayd, muuqaalkeeduna saasuu ahaa. Dhib baa soo gaadhay maaragtay kala duwan asxaabta ridwaanullaahi calayhim si casharo ay u qaataan maalinta. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.